وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
الكون من رجس الضلال تجردا، والنور أشرق والظلام تبددا، والفجر باشر.
Sifaadka iyo tilmaamaha dhaqamadii uu lahaa shakhsigii u weynaa ee soo maray adduunyada.
هذا الأمين فيا قريش تحدثي عن صدقه سترين منزله غدا. هذا اليتيم أما رأيت جبينه فيه النبوة أشرق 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 أشرق.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalqad kale oo ka mid ah xalqadii aynu kaga warramaynay nebigeena caleyhi salaatu wasalaam, dhaqankiisii wanaagsanaa iyo akhlaaqdiisii sarraysay iyo dadka noocyadooda kala duwan siduu ula dhaqmi jiray. Waxaynu hore usoo sheegnay nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray dumarkiisii iyo siduu ula dhaqmi jiray ubadkiisii iyo ubadkiisu kuwa ay sii dhaleen. Waxaa ka dhex muuqatay akhlaaq wanaaggii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam dadka tacaamulka iyo xidhiidhku uu ka dhexeeyey wada shaqayntu ka mid ahaa dadka shaqaalaha, ama addooma ha noqdaan ama dad xora ha noqdaan. Kayfa kaana tacaamulu nabiyina caleyhi salaatu wasalaam maca alkhadam? Siduu nebigeenu ula dhaqmi jiray dadka shaqaalaha ah iyo dadka addoomaha ah? Waxaa arrintaasi ay si fiican uga dhex muuqataa hadalka nebigeena caleyhi salaatu wasalaam, oo nebigeenu wuxuu uhi isagoo la hadlaaya muslimiinta, wax kastoo muslimiinta uu ugu sheegana nebigu wax kastoo nebigu caleyhi salaatu wasalaam muslimiinta u sheegana isagaa hormood iyo tusaale ugu ahaa, oo nebiga ismay khilaafi jirin hadalkiisa iyo dhaqankiisu. Wuxuu odhan jiray: dadkan idiin shaqaynaya waa walaalihiin, waa ikhwaanukum khawalukum jacalahum allahu taxta aydiikum, waa walaalihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala idinka uu idinka sarraysiiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiina iyo taladiina uu hoos dhigay. Wuxuu odhan jiray nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam: si fiican ula dhaqma, oo qofka shaqaalahi waxa uu xaq u leeyahay, waajib ayaanu noqone, waxaa qofkan u shaqaynaya uu cunayo inuu isagana wax ka siiyo, dharka uu gashanayana mid lamida inuu isagana u geliyo. Waxaa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu odhan jiray qofka shaqaalaha ee khaadimka, ama addoon ha noqdo ama qof xora, raashinka marka uu keeno, fadhiiso dheh, raashinka ila cundheh oo ugu yeedh, waayo raashinkan isaga ayaa kariyey oo ku hawshooday, isaga ayaa siniintiisu ay ku baxday oo caraftiisu ay sankiisa ay gaadhay, ishiisaa si fiican u haysa. Ka mid maha akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inaad adigu iska cunto, isagana hambada wixii soo hadha iyo hadhaaga mid sugay inaad ka dhigto. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: haddaydan sidaa yeelahayna, intaydaan idinku cuninba raashinkaasi wax uga dara, wax cawrigafa ka siiya, buu odhan jiray nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu diidi jiray dadka xataa addoomaha ah in lagu yidhaahdo hadallo qalbi jebina, oo inuu qofku yidhaahdo cabdii, addoonkaygii, iyo amatii, addoontaydii. Waxaa ka fiican buu odhan jiray nebigu caleyhi salaatu wasalam inu fataaya wa fataati. Macna ahaan waa isla mid, laakiin qalbigay u kala dhow yihiin una kala qabow yihiin kelmadaha noocaasi. Nebiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam weligii ma garaacin addoon, lam yadrib khaadiman wala imra'atan, qof u shaqeeya ama addoon u ah ma garaacin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadhna hadalkeeda badaa, sidii hore aynu usoo sheegnay. Qofka u shaqeeya haddii uu shaqada ka gaabiyo ama uu ka dib dhaco waajibkii saaraa ama uu dayaco waxyaabihii loo diray wax ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma canaanan jirin.
Arrintaa waxaa si fiican inoogu muujiyey Anas ibnu Malik radi allahu canhu, oo isagoo qof xor ahaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam muddo 10 sanadooda u shaqaynayay. Nebigu weligii uf iguma odhan buuri, macnaa kelmad xun oo qalbigayga dhibaataysa. Wax aanan samayn oo ahayd inaan sameeyana maxaad u samayn weyday ma odhan. Waxaan sameeyey oo ahayd inaanan samaynna maxaad u samaysay muu odhan. Dabcan waxaa loo jeedaa wixii aan shareecada aan khilaafsanayn ee wax munkar oo diinta Ilaahay ka hor imanayaan ahayn ee ku saabsan adeega iyo shaqada waxaa la xidhiidha ah. Haddii qof ka mida qoyskiisu qofkaa shaqaalaha ama addoonka ah shaqada iyo hawshaa uu ku canaanto, maxaad u qaban weyday, maxaad u dayacday wixii lagu diray, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray dacuuhu, waar iska daaya. Haddii la qadaray arrinkaas uu dhici lahaa. Waana akhlaaq aada iyo aada u wanaagsan taasi, oo wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. In qofka lagu canaantaa qalbi xumo iyo niyad jab iyo nacaybshiye mooyaane wax kaloo haba yaraatee ay soo kordhinaysaa ma jirto. Nabigeenu calayhi afdal salaati watasliim dadka shaqaalaha ah intaanu dhididku ka qalalin in la siiyo mushqaayadooda ayuu ummaddiisa u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: actu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu. Qofkaad shaqo u dirsateen marka shaqadii uu qabto mushqaayadiisa siiya inta dhididkii shaqadu weli uu kasii qoyan yahay. Macnaa qofkan shaqadan baahi baa u geysay, mushqaayadana waa u baahan yahay. Xaq maaha markaa in laga dibdhigo isagoo kuu shaqeeyey aada ka dibdhigto, inaad u diidaana kaba sii daran. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay isagoo Ilaahay subxana wa tacaala ka warinaya inuu Ilaahay yihi halaaatun ana khasmuhum, saddex dadka ka mida maalinta qiyaame cidda muduciga ku ah ee maalinta qiyaame dacwadda kusoo oogeysa waa aniga buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, cid kale maba ahaba. Waayo dad ducafaa iyagoo ay ka gacan sarreeyaan ayay tunjeleecsadeen, xaqoodiina ay ka duudsiiyeen. Saddexdaa waxaa ka mida rajulun istaajara ajiiran fastawfaa minhu falam yuctihi ajrahu. Qof shaqaala ah shaqaalaysiistay, qof buu shaqo u kiraystay, dantiisii buu ka dhammaystay, ujeeddadii uu ka lahaana uu ka gaadhay oo hawshii uu u qabtay qofkaa shaqaalaha ah, laakiin muu siin mushqaayadii uu xaqa u lahaa. Waxaynu ogsoonnahay maanta waxaa aada looga hadlaa adduunyadan aynu joogno xuquuqda shaqaalaha laga hadlaa. Waxaynu odhan karnaa siduu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uga hadlay xuquuqda shaqaalaha iyo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam siduu u guday xuquuqda shaqaalaha cid gaari kartaa ma jirta baynu leenahay. Mana ahayn arrinta noocaasi mid iska keenkeena, manay ahayn mid ku dhisan istus iyo ismaqashiin, manay ahayn arrinta noocaasi ahi mid danaysi iyo masaalix isweydaarsasho ku salaysan. Waxayd mid ku salaysan oo ka soo maaxaysay ilaha iimaanka iyo alla kacabsiga. Waxayd mid ka soo maaxaysay ilaha dabeecad wanaagga iyo akhlaaqda sare ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay rasuulkeenii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. 10 sannadood qofkii u shaqaynayey ayaa wuxuu leeyahay weligii nebigu kelmad xun iguma odhan, waxaan ka habsaamay ama aan dayacayna iguma canaanan, waxaan sameeyeyna maxaad u samaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan, weligay maan taaban gacan ka dabacsan oo ka jilicsan gacantii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xariir iyo diibaajka oo noocyada xariirta kuwa u fiican ka mid a oo gacantii nebiga calayhi salaatu wasalaam la mida xataa maan taaban buu yihi. Kaana kafu rasuuli illaahi alyana min alxariiri waaddiibaaj. Marka uu isalaamayo ama uu itaabanayo mid imuda ama idhibaateeya ma ahayn kafkii ama cukurkii iyo kacabkii sacabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa kaa dabacsanaanta iyo naxariistu ay ka muuqato. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka u adeegaa waxyaabaha uu ugu abaalgudi jiray waxaa ka mid ahaa inuu u duceeyo Ilaahay subxana wa tacala wax fiican u weydiiyo. Anas ibnu Malik radi allahu canhu Oo nebiga muddo dheer u shaqaynayay oo u adeegayey. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu u baryo, uu u duceeyey. Wuxu uhi: "Allahuma akthir maalahu wa waladahu waqfir denbahu." Ilaahu xoolihiisa badi, ubadkiisana badi, dembigiisana Ilaahay u dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala Anas binu Malik ducada qiimaha badan waa u aqbalay. Caruurtiisu boqolaal ayay gaadheen, cumrigiisuna wuu dheeraaday. Nebigaaba cumri dherer ugu duceeyey: "Allahuma tawil cumrahu", Ilaahu cumrigiisa dheeree. 100 sannadood uu dhaafay cumrigiisu Anas bnu Malik radia allahu canhu. Dembi dhaafka Ilaahay u weydiiyeyna waa loo rajaynaya. Rabiica ibnu Kacab Alaslami wuxuu ahaa saxaabi Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu dhowaado oo Ilaahay uu ku caabudo, u khidmayntiiyo u adeegitaanka nebiga caleyhi salaatu wasalaam go-aansaday. Nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam maalin weyse uu usoo dhigay, isagoo u abaalgudaya, wuxuu ku yihi: "Salnii, wax iweydiiso, macnaa si aan kuugu abaalgudo." Saxaabigaas wuxuu yihi: "Arrintaa waan kasoo shawraya, waan kasoo fikiraya." Wuxuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam weydiistay wax qiimo badan: "Asaluka muraafaqataka fi ljanna." Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaad iigu ducayso inaan jannada kugula rafiiqo, ood Ilaahay subxana wa tacaala maqaamka iyo darajadaa sare aada ii weydiiso. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Taas sababteedii ha lagaa helo. Acinii calaa nafsika bikahrati sujuud, sujuud badan adigana ha lagaa helo." Sujuudda waxay ka mid tahay camalada wanaagsan ee ugu qiimaha badan ee jannada lagu helo. Waxaanuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam halkaa ka muujiyey mowqif tarbawiya, mowqif ku saabsan xagga tarbiyada. Oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam muu odhan: "Mar haddaad aniga ii adeegto ood aniga ii shaqayso, anigoo nebigii Ilaahaya, jannada adigu waad iska gelaysaa xisaab la-aan iyo cadaab la-aan, xataa camal uma baahnid." Oo maanta waxaynu maqalaa dad dadka u shaqeeya ama xoolaha u raaca ama meelaha maqaamiyada u fadhiya, u adeegaya, lugooya oo ku idhahda: "Idinku waxaad tihiin shaqaalihii sheekha iyo xertii weliga, marka arrinkiinu meel buu yaallaa." Nebigu caleyhi salaatu wasalaam sidaa ma odhan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Haddaad doonayso jannada inaad igula rafiiqdo, sujuud fara badan ha lagaa helo." Waayo jannada Ilaahay baa subxana wa tacaala bixiya. Asbaabta lagu galana waxaa ka mid ah camalka saalixa ah. Sujuudduna kuwa u qiimaha badan ee u sareeya ayay ka mid tahay. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray jaarkiisa? Jaar buu lahaa. Maanta waxaynu ogsoonnahay xaalka jaarka badankoodu sida uu yahay, oo dadka jaarkaa maadaama had iyo jeeraale arrima ay dhex maraan, arrimahaasi ama ha noqdaan xagga dhulka iyo xuduudaha u yaala, ama ha noqdaan xagga xoolaha nool ee u wareegi kara guryaha kale, ama ha noqdaan caruurta iyo isku dhacooda, xumaan baa dhex taalla in fara badan oo jaarka ka mid a. Xuquuqdii jaarku ay isku lahaayeenna kuwo guda ma aha. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam sidaasi ka duwan ayuu u dhaqmay marka laga hadlayo xagga jaarka, waayo fariimo aada u culus oo qiimo badan baa xagga Ilaahay uga imanayay oo Jibriil uu siday, fariimahaasi oo xambaarsanaa dardaaranno joogto ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagula dardaarmayo jaarka. Maa zaala Jibriilu yuusinii biljaar xataa danantu anahu sayuwarihuhu. Kamuu suulin Jibriil jaarka inuu igala dardaarmo ilaa aan is idhi malaa dadka qaraabada sida ay isu dhaxlaan ayaa jaarka laftoodana lagu wadaa inay isu dhaxlaan, laakiin taasi may dhicin. Malaha nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu maleeyo waxa sababay wax weyn oo si aada u xoogan baa jaarka nebiga caleyhi salaatu wasalaam loogala dardaarmay. Nebigeennu wuxuu tilmaamay jaarka oo si fiican loola dhaqmaa inay calaamad u tahay qofka iimaankiisa. Wuxuu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam sheegay Ilaahay iyo aakhiro qofka rumaysani jaarkiisa inuu maamuuso. Waxaanu yihi: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min." Ilaahay baan ku dhaartaye iimaan ma leh, Ilaahay baan ku dhaartay iimaan ma leh, Ilaahay baan ku dhaartay iimaan ma leh. Talo waayo qofkaasi? Wuxuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu", ka jaarkiisu aanu ka badbaadin dhibaatadiisa.
Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aada u dhiirigeliyey alixsaan ila aljaar, jaarka in si fiican loola dhaqmo oo lala wadaago farxadda oo lala wadaago murugada oo nafqaybsi lala yeesho. Wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: laysa almu'min biladii yanaamu shabcaana wajaaruhu jaayic. Muuminka dhabtahi maaha iimaankiisu uu dhammaystiran yahay ka seexanaya isagoo dhargay, albaabka hoosta kasoo xidhanaya, iyadoo jaarkiisuna uu gaajaysan yahay amaba se uu haraadan yahay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo jaarkiisu waxay lahaayeen isciyi, inay isciyaan, isciyiyaan oo hadiyadaha ay isweydaarsadaan. Hadduu wax qalo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam, jaarkiisu waa hadiyeyn jiray. Waxaanuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam xataa dhiiri geliyey, haddaanad haynin hilib dadka gaadha jaarkaaga ah, inaad ugu yaraan maraqa farabadiso oo maraqa aada siiso jaarkaaga. Abu Dhar radi allahu canhu markuu nebigu la dardaarmayay wuxuu yidhi: idaa tabakta maraqatan fa akthir maa'aha, wax maraq leh oo oon xolaada haddii aad kariso, biyaha farabadi. Watacaahad biha jiiraanak, dadka aada jaarka tihiinna la ogow oo wax ka sii. Saasaa la rabaa jaarku inay u wada dhaqmaan, xataa qofkii oo aanay baahi aanay haynin oo isagoo haysta wixii uu cuni lahaa, in hadiyada aada u geysaa, cuntadii aada karsatay aada wax uga geysaa, ama aada u samayso waxyaabo gaarood hadiyad ugu geysaa. Jaarku inay isjeclaadaan waxyaabaha sababaya ayay ka mid tahay. Watahaadu taxaabu waa hadal qiimo badan oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu baaqay wax sababaya quluubteennu inay isjeclaato. Hadiyadda isa siiya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waad isjeclaan doontaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam jaarkiisa weligii ma dhibin, weligii jaar kama caban, weligiina qof jaarkiisaahi ma dhibsan. Jaar wanaagsan buu ahaa, kaana axsana aljaar, jaarka u fiican ayuu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam.